Haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, dee Soomaalinimo ayay noo dhibay arrintaas. Meel kasto daaf geeska ugu xageeyo Somaliland hadday tahay iyo geeska kale Soomaaliya hadday tahay iyo Soomaalida xataa xuduudaha ka baxsan hadday dhibaatoonayso, waa la xanuunsanaynaa, waanana dhibay, raallina kama ihin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caddeeyay mowqifka dowladiisa kaga aadan arrinta ka taagan Laascanood ee khilaafka maamulka Laascanood iyo sidoo kale Biixi. Dhanka kalena Muuse Biixi oo fariintaasi markii la diray kadib Laascanood duleedkeeda abaabul ciidan uu ku doonayo inuu xoog kaga maquunsado ciidamadii kacdoonka ka waday Laascanood. Warbixino ayaa naga haynaa xilli
Madaxweynaha ku shiray Xamar, haddaad tidhaahdo Somaliland warar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isfurannahay, diyaarna waa noo nahay.
Xilli uu horay hadalkaasi u jeediyey Muuse Biixi Cabdi mowqifka uu ka qabo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud salaadii khudba kadib maanta wuxuu ka hadlay masjidka Shuhadaa ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya ku dhex yaalo, asigoona ka hadlay arrinta Laascanood ee khilaafka ka dhex taagan Muuse Biixi Cabdi, maamulka Somaliland iyo sidoo kale dhanka iyo weliba dadka deegaanka ee reer Laascanood. Wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya ka sheegay halkaasi arrinta mowqifkiisa iyo sida uu u arko arrinta ka taagan Laascanood, asigoona xusay in Laascanood waxaa ka dhacayo ee ka mid tahay mid la mid ah dadka Soomaaliyeed dhibaatada soo gaarto sida ugu damqanaya, islamarkaasina uu meel waliba ee Soomaali kuwa gudaha dalka iyo daafaha ee sida xuduudaha wadamada kale ee Soomaalida Itoobiya iyo Kenya ugu damqanayo ayuu ugu damqanaa, siyaasad gaarna inuusan ka lahayn ayuu caddeeyey.
Haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, dee Soomaalinimo ayay noo dhibay arrintaas. Meel kasto daaf geeska ugu xageeyo Somaliland hadday tahay iyo geeska kale Soomaaliya hadday tahay iyo Soomaalida xataa xuduudaha ka baxsan hadday dhibaatoonayso, waa la xanuunsanaynaa, waanana dhibay, raallina kama ihin. Marmarka qaarkoodna qof calankii Soomaaliya oo buluugga ahayo xidigta dhexda uga tiilasadaha u lulaya ee haddana dhibaataanu markaa aragnana, waa si gaaran haddana usii xanuunsanayna oo gaar ahaan siyaasada noogama jirto, wax kale noogama jiraan. Dadkaas inay deganaadaan, maamul iyo tale iyo hoggaan iyo maxaanku raha deganaansho iyo amni inay helaan waayo waxa aan ka danaynayno. Waa laga yaabaa warkaygaasi in dad badani si kale ay u fafasiraan sida marar horoo badanba dhacday, laakiin haddana inaan dhahna ka xishoomayno.
Asigoo sii wata hadalkiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxa uu baaq u diray maamulka Somaliland, islamarkaasina ugu baaqay in aysan xalka ahayn in wax lagu raadiyo wadahadalka ee la dhaafo qoriga wax lagu raadinayo, asigoona dhanka kalena ugu baaqay reer Laascanood inay noqdaan kuwa ayaga naftooda raadiyo waxa xalka oo ku jiro. 30 sano kadib in maanta Soomaali ee isdareereyso, taasina macquul ma noqonaysa, ayuu yidhi.
Dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland intaas aan sheegay unbay ayaguna ay ku dhex jiraan. War xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha. 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma aha. Waxa dhacay sida aan maalin dhaweyta Baydhabo wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynaynay, oo maalintii ka horreysay duurkaasi baadiyahaas qabaa'ilka isku dira Shabeellada Dhexe aan uga tacsiyeynaynay, yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, xalka kuma jira eh dadka qoraga inta laga daayo, dadka dad la hadla ha loo soo diro. Dadka dad la hadlo oo ay muxuu ahay hadalkooda dhegaysanayaan weliba ha loo soo diro. Caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyaa la yidhaah. Haddii dadka dad ay dhibsadeen iyo saraakiil iyo ciidan iyo dad, hadallada qaarkoodna hadallo qurqurxoon maahane, ha la iska daayo. Dadkaasi dhibaatada haysataa iyo waxa uu meeshaa ka dhacayay waana dhibayaan, waa ka danqanaynaa. Waa dad Soomaaliyeed, meel kastoo ay Soomaaliya ku nooshahayna dhibaatada gaartahay waa ka danqanaynaa. Dadka reer Laascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badanna ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay hala joojiyo. Waxba nooma soo kordhinayaan, waxba nooma soo daaweynayaan.
Arrintani uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan Laascanood arrinteeda ayaa khudbada Jimco maanta markuu ka jeediyey masjidka ee Shuhadaa Villa Soomaaliya ku dhex yaala kadib ayaa waxaa la arkayay duleedka magaalada Laascanood ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland ee Biixi uu hogaamiyey ee dhowaan kaga baxay ee kacdoonka ka ah asiga in ay abaabul ku doonayo in uu mar kale dib u qabsado Laascanood uu halkaasi ka waday. Waxaana ay ahayd markii habeen dhaweeto dadka deegaanka oo shacabka iyo kuwa ciidamo kasoo jeedo Laascanood ay ka sameeyeen halkaasi in ay ka saaraan ciidamada maamulka Somaliland, balse banaanbaxyadii habeenihii lasoo dhaafay ka dhacayay ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo dad shacaba soo gaaray. Xaaladda magaalada Laascanood oo maanta lagu waday dibadbax inuu ka dhaco ayaa waxay ahayd mid dadka ee ka muuqday dhammaantooda care fara badan oo ku aadan arrinta la xiriirto Biixi iyo joogitaanka ciidamadiisa. Balse maalin dhaweeto Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa waxa uu qabtay shir jaraa-id asigoona ka hadlay arrinta Laascanood iyo mowqifka uu ka qabo dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuuna sheegay madaxda dowladda federaalk iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Muqdisho inay ku shireen islamarkaasina ay duulaan ku yihiin Somaliland sidii meesha loogu tuuri lahaa, balse Somaliland ee diyaar u tahay wax walba oo dhanka dowladda federaalk dhankeeda kaga imaanaya inay iska difaacayaan.
Taasi waxay markhaati ka tahay in dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado. Wax kuu kordhiya waxaad istaawirisayba diyaar baan u nahay. Shantiina madaxweynaha ku jira Xamar, haddaad tidhaha Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isurannahay, diyaarna waanu u nahay. Shacbiga Somalilandna taasaynu u sheegaynaa in maanta shacbiga Xamar intuu golo fadhiistay u dhahdo Somaliland guddigii tallaabo ka qaadan lahaa leed baan u dirayna. Waxaad ka hesheen baa leed baan leh.